Weli waxaynu dhexda kaga sii jirnaa waraysiyadii kalfadhigii 52aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland oo maanta Khamiisaha ka furmeeyey hoolka shirarka ee baarlamaanka Puntland. Waxaa garabkayga midig taagan Xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Puntland. Soo dhowow marka hore, mudane xildhibaan, bal ka waran kalfadhigii maanta idiin furmay iyo jawgeedu ku furmay?
Runtii kalfadhigan wuxuu noogu furmay jawi aad u wanaagsan oo aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado bashbash iyo barwaaqo. Wuu ka duwan yahay kalfadhiyada hore. Arrimo xasaasiya ayaa miiska saaran oo rabo runtii golahu inuu go'aan ka qaato. Waxaynu kusoo beegtay xilli gabagaba uu yahay muddaxileedka baarlamaanka, oo runtii hal kalfadhi oo dambe u harsan yahay Oktoobar waa kii lagu soo xidhi lahaa, laakiin kalfadhigani waa kalfadhi muhiima oo loo baahan yahay, waa arrimaha masiiriga dalka runtii dhinac u dhigi doona insha Allah.
Sidaad sheegtay xildhibaan, kalfadhigani waa mid xasaasi oo kalfadhiyadii hore idinka duwan. Waxyaabaha xasaasiga kasii dhigaya waa madaxweynuhu furay waradii siyaasadda sida uu ku dhawaaqay, iyada guddoomiyuhuna uu ku dhawaaqay saaka in qodobkaasi ku jiro kalfadhiga. Xildhibaanada xalay xitaa waxa lagu sida baarlamaanka halka uu ka degan yahay Garoowe waraaqa lagu agdaadiyey mucaaradku. Iyada xasaasiyadda intaa leeg maxay baarlamaanka usii yeelaysa?
Runtii waa jiraan qodobkaasi xukuumaddu way codsatay, baarlamaankuna guddi buu u saaray. Qodobka ugu muhiimsan weeye. Waxaana dhici doontaa in jawiga doorashada runtii golahu uu ka gaadho go'aan uu ka gaadho. Way jirtaa xilligan oo kale waxaa jirta xilligan oo kale waxaa jirta in doorashada sanad kasta ama afartii sana dhamaadkaba in golahu uu dalku meeshuu aadayo ama qof iyo cod ama doorashadii lix iyo lixda ahayd ayuu xilligan oo kale golahu go'aan ka gaadhaa. Marka waxa weeyaan runtii weli laakiin go'aan lama gaadhin oo dee wax go'aan lama gaadhin, laakiin waxyaabaha miiska saaran ama dhaqamadii lagu soo dhaqmayey golahu kusoo dhaqmayey ayuu ka mid yahay.
Xildhibaan, haddii dhinac laga eego nidaamkan furitaanka ururada ama xisbiyada badan, shacbiga Puntland badankood waxay leeyihiin laba dowladood oo hore, laba xukuumadood oo hore isku dayay inay furaan, u suurtageli weyday. Haatan oo xukuumaddan xilkeedii gebageba yahay, ma arrimo siyaasadeed baa la odhan karaa way u furmeen, mise waxaa taagan xilligii la furi lahaa ururada?
Wallaahi runtii dowladdu ama xukuumaddu iyada taqaana caafimaadkeeda. Waxa weeyaan guddi bay saartay, golahu guddi buu saaray. Anigu ma odhan karo dantaasay ka leeyihin, laakiin kole waxaa jirta in doorasho qof iyo coda waddanka ka dhacday, golayaasha deegaanka degmooyin 30 runtii si wanaagsan usoo dhaceen, ururo saddex xisbi. Dastuurka horta ujeedka laga leeyahay in la furo horta inaan la fahno wey. Waxa weeyaan dastuurka waxa ku qoran saddex xisbi qaran baa soo baxaya oo xisbiya siyaasadeed noqonaya. Saddex xisbi already waa miiska saaran yihiin. Xukuumaddu danta kale waxa weeyaan in laba kala lagu daro, oo maadaama dastuur jebinta haddii la yidhahdo shan baa soo baxay, marka in laba lagu daro. Marka annaga waxaan soo jeedin lahay in iyagoo dhanba lagu daro oo iyagoo dhan xisbi siyaasadeed noqdaan. Marka danta ay ka leedahay waa intaa weeye, oo in laba xisbi lagu daro oo shan ay noqdaan. Marka golahana u taallaa inuu diido iyo inuu yeelo, marka ka hor dhici mayno. Wallahi arrinta gobolka Sool runtii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka khudbadahoodu si adag bay ugu soo qaateen. Madaxweynuhu waxyaabaha aan ku bogaadinayo arrinta Sool weeye. Waxaan runtii anugu soo jeedin lahaa xukuumad iyo mucaaradba inta wixii lahaya la dhigo in difaaca dalka laga qayb qaato. Waxa weeyaan taasaa ugu muhiimsan. Haddii la helayo madaxtinimo runtii Sool bay ku xiran tahay. Marka waxaan odhan lahaa labada tiimba inay waxay hayaanba intay dhulka dhigaan dalku u wada jeesto. Weliba xukuumadda aad baan ugu bogaadinayaa ka qayb qaadashada xoreynta gobolka Sool iyo ku bixinta juhdi bulshada reer Puntland ama bulshada beelaha dega Puntland. Runtii waan aad baan ugu bogaadinayaa difaaca iyo inay runtii qayb ka noqdaan in maamulka Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood, magaalada maanta ay xor tahay. Madaxweynaha maalin hore wuxuu ka hadlay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo oo uu sheegay in doorashada haddii ay dhammaato loo jeesanayo Laascaanood. Maantana wuu soo halqaaday. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa inuu ka dhabeeyo hawshaasi. Runtii wuxuu hayaa intuu dhulka dhigo uu aado gobolka Sool. Sidoo kale waxaan runtii bogaadinayaa xukuumadda dadaalka ay soo dhoweynta dadka barakacayaasha, dhaawacyadii. Runtii waa arrin muhiima. Weliba waxaan aad ugu mahad celinayaa degmada Garowe iyo gobolka, guddida madaxweynuhu uu xil saaray oo runtii shaqo wanaagsan qabtay. Aad baan leeyahay hambalyo aan leeyahay, abaal bay idin hayaan bulshada reer Laascaanood dhibka aad la garab istaagteen.
Runtii kale wasaaradda waxbarashada aad baan u bogaadinayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dhalinyarada reer SSC min duleedka Ceergaabo ilaa muxuu ahaa duleedka Caynabo oo runtii imtixaanka sistema u wada galay oo weliba free ku galay. Runtii waan bogaadinaya wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaba dadaalka ay ka gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay howlka madaalayn weli waa hogadii.
Xukuumadda Madaxweyne Deni maanta, madaxweynuhu siduu golaha baarlamaanka ka sheegayay, wuxuu ku faanay inay xaggii horumarinta arrimaha bulshada u dhaqaaqeen iyo ganacsigii, dekedii Boosaaso, garoonkii kubadda cagta Boosaaso, laamiyadii jidadka caasimadda iyo Boosaasaba in xaggaa loo jeestay.
Waa markii u horreysay oo DP World, mashruucii DP World uu dhaqaaqo sida hadda ka muuqata. Waan bogaadinayaa 4taas sano. Runtii muddo badan baa golaha la hor keenay arrinta DP World. Marka waa shaqo wanaagsan oo la qabtay, dalka loo qabtay. Waxaa kaloo sida xusid mudan jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha runtii wax badan laga qabtay. Waxaa u malaynaya waa dowladda u horreysay ka shaqaysa waddooyinka oo malaayiin dollar ku bixisay. Waan bogaadinayaa, runtii waa shaqo wanaagsan. Waxaana filayaa xukuumaddii ugu waxqabadka badnay xagga jidadka inay tahay, oo hadda socodka Gaalkacyo iyo runtii waad garanaysa soo ahayd. Socodka xagga Sool waa xumaa, waddada Ceergaab waa socota, horumar badan baa muuqda, inkasta oo gobolka Cayn xagga waddooyinka runtii aan xukuumaddu ka taageen oo ku dhaliilayno inay ka gaabisay. Haddana waxaan rajaynaynaa in wixii hadda ka dambeeya wax laga qabto.
Xildhibaan, sidii aan hore uga soo sheegtay, doorashadii dimuqraadiyadda qof iyo cod baa weli soconaysa. Doorashada idinku maadaama aad ka soo baxaysaan gobollada SSC, doorashadiina qof iyo cod ay tahay, nidaamkiina nidaamka dimuqraadiyadda Puntland uu ku soo baxayo xildhibaan kasta, idinku xaggee kaga soo beegmaysaan nidaamka dimuqraadiyadeed ee qof iyo cod?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah, waa meesha ku jirta weeye. Way habboon tahay in nala weydiiyo, waa mid meesha ku jirta. Waa run, doorashadan hadda haddii qof iyo cod loo dareero oo xildhibaanada 60 60 kale yidhaahdo dad baa soo dooranaya ama shacab baa soo dooranaya, runtii annagu waa bogaadina, waa bogaadinaynaa, oo annagu waxaan aaminsannahay in shacabka ayna dooranayaan oo tiimka odayaasha oo kale ay nooga muhiimsan yihiin in shacab aan sanduuq ugu soo baxno. Taasaana maaragtay wanaagsan. Laakiin ilaa hadda annagu xukuumaddu may soo bandhigin meeshii doorashada ka dhaci lahayd ama TPEC may soo bandhigin. Waxaa halkan runtii waxaan arkayay TPEC oo degmooyinka hadhay ku soo qortay saddex degmoo Nugaala. Marka waxaa jirta degmooyin kale oo aan ka dhicin, sida degmooyin Sool iyo Cayn iyo TPEC. Sool iyo Cayn miyay ka saartay Puntland? Waa horta taa hala weydiiyey, taas TPEC bay u taallaa inay jawaab ka bixiso. Annaga runtii deegaanadaas xaalad gaara bay ku jiraan, dagaalay ku jiraan, dadkeedu waxay u wada jeedaan arrinta Laascaanood. Xukuumaddu iyadaa laga rabaa qaabkay u maareyn lahayd deegaanadaasi inay iyadu caddayso. Ilaa haddana may caddayn.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.